Xulashada.
Rediyoga. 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 Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gebi ahaantiinba dhegaystayaal, waa xilligii barnaamijka xulashada rediyoga aanu hawada idiin soo marin jirnay maalinta Jimcaha 2da duhurnimo. Ciddii uu dhaafaana waxay ka bogan kartaa 10ka cawaysnimo. Meel kastood joogtaanna waxaannu idin leenahay jimco wanaagsan. Barnaamijka xulashada rediyoga waxaannu ku soo qaadannaa xubno kala duwan oo ah xagga qosolka, ruwaayadaha iyo waraysiyo aannu la yeelanno dadka hal abuurka ah ee bulshadooda jecel in ay halkan uga gudbiyaan. Toddobaadkan haddaba istuudiyaha Rediyo Hargeysa waxay la fadhidaa Sabaax Maxamed Caqli. In badan baad Sabaax maqasheen gabayo ay hal abuurtay oo aynu halkan ka soo gudbinnay. Toddobaadkan Sabaax oo istuudiyaha ila fadhida ayaa waxaan leeyahay marka hore ku soo dhowow barnaamijka xulashada rediyowga.
Waan ku dhowahay Cawaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sabaaxa, in badan halkan gabayo aad leedahay iyo maansooyin baynu bulshada uga gudbinay, ee kuwaasi oo arrimo dhowrahoo kala duwan oo bulshada wacyigelin u ah ka hadlayey. Ee toddobaadkan waynu ka nasan doonaa. Waxaan se jeclahay bal hadde in aan ku weydiiyo qarnigan iyo wixii kuugu la yaab badnaa.
Cawaalow, qarnigan waxa iigu layaab badnaa saddex, waxa igaga sii yaab badnaa saddex, waxa kaloo igaga sii yaab badnaa saddex. Waxa iigu yaab badnaa duul aan dhulba eegin, awlaadna nacdiiday, daawooyin qabiila. Duul aan dhulba eegin waxa weeyaan
Waaba arrin la yaab leh. Duul aan maxaa tidhi?
Duul aan dhulba eegin.
Dhulba eegin.
Haa.
Haye.
Iminka waxaad tegaysaa goob xafladi ka socotoy ka dhacayso. Xafladii dadkii waxay wada sitaan biro dhaadheer ay telefoonna ugu jiraan. Cirkaasunbaa la wada eegaya. Xataa qofkan hadlaya hadalkiisii lama dhuganayo, waxaanuu ka hadlayo dee dhagahaba looma dhaadhicinayo, oo dadkii cirkaasunbay wada eegayaan, oo qaar fiideo iska duubaya iyo qaar sawiro ku gelaya, labadaaba way leeyihiin.
Laakiin xafladdii iyo ujeeddadii loo yimid ee howlahaasi ma jiraan.
Ujeedadii ma jirto. Waxaad moodaa dadkiiba Haa, dadkiiba waxaad moodaa inay meesha sawiro uun u yimaadeen, laakiin dee wax faa'iidaa amaba dee qofkan dee inay dhegeystaan aanay u imanba.
Oo qof waliba isagaas ku mashquulsan. Iyo muhiimadda meesha loo yimid.
Haa, xataa adigiiyoole ii banneeyaane qaar badan kuma maqlayaan. Waa kooxo kooxo, hoteelka gebigiisiiba qaybo qaybuu noqday oo qayb kastaaba telefoon bay soo haysa.
Waa hagaag.
Awlaadna nacdiiday. Awlaadda waqtigii hore markaad tegayso waxay ku oranayeen nacnacii keen, laakiin awlaadan dambe nacnaciiba way ilaaween. Waxayna ku ilaaween waa telefoon. Iminka telefoonka iyo nacnac baad mid isku agdhigaysa. Nacnacii lama qaadanayo, laakiin telefoonkii baa la qaadanaya, waxaana la odhanaya giim hebel iige.
Hadday doonaana iyagaaba geysanaya.
Haa.
Waay.
Daawooyin qabiila. Iminka waxaad arkaysaa islaam baa dhakhtar bay u tegaysaa. Ninkan digtoorka ahi waxa weeyaan dee ama ede u tahay amaba meel kale qaraabo ka yihiin. Xataa aqoon badanoo dee aqoon badan caafimaadkii uma laha. Wuxuu soo siinayaa figis yar ama kiniin yaro barasitimola, way iska cunaysaa, figistiina way ismarinaysaa, way u ducaynaysaa. Qof kasta waxay ka odhanaysaa wiilaane daw ahay baa ii soo qoray dawo noocaasaho, waan ku caafimaado, waa originaal. Digtoorka ugu weyne ugu aqoonta badani dawadu usoo qorana kama mahad sheeganayso. Marka anugu waxaan isiri bulshadeena malaha waxaan dee hayaa wax intooda ugu badan hor xanuunkan hayaaba waa qabyaalad. Qabyaaladu horta dee wax ka xuni ma jirto.
Waa dhab.
Laakiin dadka waxaa soonaysaa malaha dee waxay doonayaanuun in qof reerkooda ka mid huun uu daawada usoo qoro, daawo qabiila haysa ayaad is odhanaysaa.
Tii qabiilka ku caafimaadaya.
Waxa kaloo igaga sii yaab badnaa bukaan dhagtu daashay, dhalaan la habowshay, mustaqbal dhammi hoolmay. Ta hore haddaan soo qaato bukaan dhagtu daashay, iminka Soomaalideenu waxay soo booqanayaan qof dee xanuunsanaya. Qofkii xanuunsanaya waa la salaamaya, halkana la ag fadhiisanaya. Qofka dhegihiisii, maskaxdiisii iyo dee waxaan maskaxdiisa ku dhacaya lagama ilaalinayo. Waa la ag fadhiisanaya, waxaa la odhanaya ma xanuunkaasaa qofkan haya? Haa, al oday adeerkay haabuu beri ku dhaco, maxaa addoonkaa dhib lasoo meeri, miyuu ka kacayba, sidiibuu ku geeriyooday. Markaa qofkii dhaawac intee la eg baa qalbigiisii ku imanaya oo werwerkani muxuu ka abuuraya? Dee xanuun labaad.
Marka halkii la odhan lahaa waad iska caafimaadi ee loo ducayn lahaa ayaa markiiba dhaliil iyo dhibaato loo sheegaya.
Haddaynu Ummad muslina haddaynu nahayna, dee waxa fiican inaynu qofka walaalkeena xanuunsanaya markaynu u tagno inaynu u dacayno oo aynaan dee dhib la soo raadsan iyo xanuun labaad. Waxa kaloo igaga sii yaabadnaa dhalaan la habooshay. Waxaad arkaysaa iskuullada qaar keejiya oo waxa ku sawiran waxaan la yidhahdaa Tom and Jerry. Marka Tom and Jerry halkuu dhaqanka kaga jira? Ubadkan yareere keejigiihina Tom and Jerry way ku caqliyeysanayaan oo dee dhaqankoodii bay moodayaan. Hadhowna waxaa la odhanayaa ubadkani dhaqan ma garanayaan oo dhaqankoodii wax saasa kama garanayaan. Xataa iyadoo markii horeba dee la lumiyey oo aan luuqadoodii waxba loogu dhigayno, intiiba wada afqalaad ay ku baxayso, ayaaba loogu daray in Tom and Jerry lagu ababiyo oo iskuulka loogu agsa sawiro meelaha gidaarada. Markaad weydiisad ku tiraahdo waxaan waxay ka odhanayaan ubadka maskaxdooda lagu maaweelinaya. Ubadka maskaxdooda ha lagu maaweeliyo dee wax dhaqankiisa waafaqsan oo hadhow toole dee dhaqankiisa uba
Oo loogu sawiro gidaarka hashii iyo nirigtii iyo maxaan ku dhahaa dhiishii iyo waxyaabo noocaasa oo markuu macallinkiisa weydiiye la yidhaahdo waa sidaasoo waa sidaa loo in la yidhaahdo waa runtaa, taasaa fiican.
Xataa sidoo kale horta dhankan warbaahintana taas horta waan ka wacyigelin lahaaba. Iminka warbaahintii intii ugu badnayd waxay barnaamijka maaweelada markaad aragto Tom and Jerry bay soo qaadanayaan. Tom and Jerry xalqado ma laha, wax laga faa'iidayo lama garanayo, haddana ubadkii waa la daawadsiinaya. Xataa ninkii sameeye filinkan dee soo sameeyey ma garanayno wixii uu u sameeyey. Xataa wax xalqado oy leedahay oo dee la yidhahdo waxaasaa laga faa'iidaya sida dee filimaanta kartoonka ee ubadku daawadaan ma laha. Marka taasna warbaahinta waxaan odhan lahaa in badan ka fikira bal barnaamijkaas. Waxa kaloo igaga sii yaabadnaa mustaqbal dhami hoolmay. Waxa weeyaan iminka qof baad wareysanaysaa, waxaad odhanaysaa ka waran halkeed dhigataa, waxay ka odhanaya jaamacad xuna halkanaan dhigtaa. Markaasi haddana ka odhanaya macallimiin xunxun baa noo dhigta. Haddana waxay ka odhanayaan iminkana buug xun bayba noo direen.
Waaye.
Haddana waxaan odhanaysaa ma shaqaysaa? Haa, ayo meel xuna halkanaan ka shaqeeya. Ka waran dee meesha iyo jawigeeda? Niyo waa meel xunoo qaar xunxunoo gumaysiyaa jooga. Dee wax mushahara ma qaadata? Mushahar yaroo xunoo naf lahayn baan qaataa. Dee qofkaa mustaqbalkiisiina wuxuu noqonayaa mustaqbal yaroo xun.
Wax wada xun. Samadu maray furantiina way jirtaa, laguba aqbalaya. Qofkana waxaa la yidhaha hadalka fiican baa sadaqa.
Hadalka wanaagsan baa fiican.
Oo lagaga yaabaa markaa hadalkii wanaagsanaa Mar samadu ku furan tahay in lagu aqbalo.
In lagu aqbalo. Laakiin markaad wax walba xumaysay, dee mustaqbalka ku sugayana waa mustaqbal yaroo xun.
Hade kaasumuu noqonayaa qofka xumaan ku carara, xumaan unbaa sugaysa. Waa run.
Waxaa kaloo igaga sii yaabadnaa aqoon sun ahaatay saaxiib hooye caaya sanifaad dhalanteeda. Aqoon sun ahaatay waxa weeyaan aqoon kastood maanta barato maalintaas tiraahda wax ku qabso ayuunbaa lagu odhanayaa un oo aqoontan maxaa kuu watay, annagiibaa ku waalanay. Markaa waad yaabaysaa qofkan, waxaad soonaysaa qofkani hadduu waashay maxaa meeshan waalida a dhex keenay, muu waalidan iskaga tagoba. Wuxuu leeyahay anigiibaa ku waashay, wuuna dhex joogaa kamana tegayo, adigiina wuxuu ku leeyahay waa lagu waashaa. Markaa isma qabato dee anigiiyo waalan baan meesha dhex joogaa. Marka haddii aad og tahay dee meeshan in lagugu haleelay oo aad ku xanuunsatay, dee iskaga tagba, maxaad caafimaadkaaga u galaafanaysaa? Haddii kale qofkani waalidan aad sheegayso ha kula soo arkee dee gee meeshan aad ka hortaaganta. Waxa kaloo igaga sii yaabadnaa saaxiib hooye caaya. Waxa weeyaan saaxiibkaa ruma, haddana mar walba hooyadaabuu caaya, adigiina kama damqanaysidoo. Iminka waxaad arkaysaa laba saaxiiboo wada socda, markaasuu mid mid hooyadii caayaya, markaasuu odhanaya kan kale waa saaxiibkaya wuu ila kaftamaya. Dee waxaasi ma kaftan ba? Waxaasi kaftan maahe, waa cay. Kaftanka waa inaad garataa wixii kaftana iyo wixii dee khalada. Hooyana dee cayba ma mudnaa, wax la caayaba maahaba.
Weliba sabaxa waxaad arkaysaa rag waaweyn, yacnihii ubadkaynu la yaabi jirnay, rag waaweyn oo garya shaarbaba leh oo haddana hooyada caayo dariiqa maraya, oo markaad aragto aad naxayso. Hooyana wax la caaya maaha, waa runtaa, waayo mid walba hooyaa dhashay. Markaa hooye marna cay ma leh, laakiin ragga waaweyn ee had iyo jeer hooyada caaya waxaanu leenahay arrintaasi ka feejignaa.
Haa, ka feejignaada. Saaxiibka noocaasi hooyadaa caayayana dee iska fogee, waayo waa fayras. Hadhow toole saaxiibka xunuu ku saameeya, hadhow adigu saameyn kugu yeelanaya, wax kastuu ku hadlo adiguna waad ku hadlaysaa. Waxa kaloo igaga sii yaabadnaa sanifaad dhalanteeda. Waxaad arkaysaa iminka qof baa bartaasuu maraya, midku ag fadhiya ka odhanaya niyow hebelkaa waan nacabahay, oo maxaad ku nacdu ku yeelay? Niyo waan iska dhex arkay, oo maxaa iskaga dhex aragtay? Jimankaygaa nacab. Dee jimankan dadka kugu diray iska eriba. Qofkan muslimka aduu maad abuuran, ma arsaaqdid, Ilaahay baa risiqiisa haya. Albaabkaaga intuu soo qaraaco ka odhan maayo hebelo waxaas. Ilaahay albaabkiisuu qaraacaya, dhulkaa Ilaahay buu ku noolyahay, dhakada kaagama taagna, biil kuma weydiisto, Ilaahay buu baraya. Ilaahayna dee ummadayda ii nabadgeli buu ku yidhi. Qof miskiinahan waxba kugu samayn, maxaabad dhib ugu geysanaado odhan waa sanifa.
Aad bay u mahadsan tahay Sabaax Maxamed Caqli. Weli waxaynu ku guda jirnaa, dhegaystayaal, barnaamijkii xulashada rediyoga, waxaana inoo soo socda ruwaayaddii xiisaha badnayd ee dhaqankeennii miyiga iyo dhaliisha casriga.
Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Sida lebiga hawdu lamihii ka hawre ma muqaluulkiyo ubax la cayaati. Sida lebiga hawdu lamihii ka hawre ma muqaluulkiyo ubax la cayaati. Luqunta cabaadhiyaha rabbi kagalaastiyo lafyaha garaaraha markaad lagaca ka siisa. Luqunta cabaadhiyaha rabbi kagalaastiyo lafyaha garaaraha markaad lagaca ka siisa. Laqanyadii jacayl jacaylkan liicaliicaya laabtaydi qaade. Alliqanyadii jacayl jacaylkan liicaliicaya laabtaydi qaade. Miyaan xalay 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 hordabaaladey? Miyaan xalay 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 hordabaaladey? Laxaha korkoodiyo xidigahan la lulo laydhaay sidaati.
Intaasi aynu ku soo dhaafno heestii Laxiib iyo codkii fanaankii Axmed Nuur Sandhere. Markan iyo haatan, dhegaystayaal, waxaan idiin soo qaban doonaa ruwaayaddii dhaqankeennii miyiga iyo dhaliisha casriga oo toddobaadkii dhoweyd meel xiisa badan inoo maraysay. Bal hadda sheekadii oo taagnayd ninkii odayga ahaa ee aabbihii ku yidhi gabadhaada fur. Gabadhu markii ay odayga damacday in ay dhakhtar geyso oo ay xaajadiisa u gudbiso dhakhtarka si markaasi loo daweeyo, odaygiina uu markaasi ceeb u arkay, ayuu inankiisii ku amray in uu gabadha furo. Dabeetana inankiina gabadhii ayuu sidii ku furay oo uu yidhi dalqad baan ku furay. Bal hadda wiilkii oo gabadhii ugu dhawaaqaya dalqaddii iyo sheekadaynu halkii ka sii anba qaadno aan idiin kala baxo.
Agaasira, bal waran.
Cawaale.
Haa.
Ka waran.
Waa la wacay, soo fiicnay.
Hay.
Waa la wanaagsan.
Ana isku yara warwareegaya, gurigay wax ka jireen. Ii waran.
Waa la wacay, maxaa jiray?
Ma Biyaa kuu dhigaa? Waxba ma jiraan, ma biyaa kuu
Amee biyo waxaa habaa ayshugale iska daayo.
Hee.
Waxaan ku uri hadda laga bilaabo hal dalqaan ku furay, dalqad.
Hee. Hee. Maaniga?
Wixii guriga kaa yaalla alaab waxaad uga baahantay guriga waa kaa qaado, waa ku fasax.
Cawaalow, maaniga?
Wixii alaab aad u baahantay baan ku uri guriga ka qaado.
Cawaalow, horta dee waan arkaayoo go'aan baad soo gaartay. Waxaad iila timi go'aan. Waad soo goostay, soo maa?
Waxaan ku uri wixii alaab kaa yaalla qaado.
Laakiin waxaan ku su'aalayaa, Ma ii sheegi kartaa waxa arrinta intaa leeg igu qabsatay ee reerkeenna ku burburay, aqalkeenna ku dumay? Ma ii sheegi kartaa?
Ha gaadho goorteeda iyo wakhtigeeda. Ee wixii aad u baahan tahay imika guriga waa kuu fasax, ka qaado.
Waan kuu horraysiiyo, waxaan ku idhi alaabtiiyo gurigu aday kula weyiinaa, adigu iska qaado. Laakiin mid baan kuu sheegaya. Waxa weeyaan anigu walaalaan leeyahay, aabbaan leeyahay, hooyaan leeyahay, tol baan leeyahay, adeeraan leeyahay. Ilamaa iyo aniga arrintayda la ogaado oo halkaa ay yimaadaan aniga dhalashaday iyo dhexdintayba yimaadaan, oo ama aniga ceebtu i raacda ama adigu ay ceebtu ku raacdo, ama ay adiga ceebta ku raacda ama anigu aan ceebka saliin noqoon halkaa maro oo wixii laygu furay badka aad keento, ma tegayo gurigana kama baxayo maradaa dusha.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Maxaa la furay? Dhawaaqaan maqlayaa waa maxay? Maxaa la furay? Yaa la furay?
Aniga adeer, anaa lay furay.
Ma adiga laftaada?
Haa.
Maxaa lagugu furay? Waar maxaad ku furtay?
Waxaad weydiisaa in adeerkaa waa geedkaa fadhiyee, weydii isaga.
Geedi?
Geed.
Gabadhii waa la furay iyo geedi su'aal labadu waa kala gaaroo geed kale aan u arkaaye. Arrin aad u gundheer iyo geed kale aan u arkaaye. Kaasirey runta sheeg.
Dumar baa gogosha ku guhaadsha raggoodii, ma aqaano gaddaa gacalkii ma xumayn, guryaha igu dhowiyo dariskay gardarro weligay ma gelin.
Haye.
Kuwa aan gamine habeenkii guda ma yihi, basari ma yihi, gasiinka godoloolo ka yeesho, gefka laygu sameeyeyna gardarraan waa.
Oo maba ogid?
Ma ogi anigu waxba adeer, waxba ma ogi.
Waa bal arrintaa eega khatarnimadeeda oo maba garanaysid. Dee haddaa gabadh iyo gargar baa la tusaaye. Annagaa isku guulmiyo isku goonni ahaanoo gorodda isgelin doonoo goobtay xaajadu taallo gef haddaan ku arko gadaydaabaan aqaano anigaa ku gadoodiyo jufadan ku garaacee dhulka, jufadan ku garaacee gawda aan kaga saaro. Yaa gododka ka samaysma nimcadaa godlanaysa iyo guga roobka da'a iyo xareeddaa goli doonto guunyadeenna dhammaan iyo geelashaa ku arooriye oo gartaa waanu ku raagiye. Yaa aniga waygu go'aanka iyo taladoon run ka gaadho, adna joog gurigaaga.
Aniga adeer horay ushu iiga goonaydo, halkaasay iiga goonay.
De waa gob.
Waad garatay soo maaha? Laakiin waan idin sugaya.
Waadna sugaysaa soo maaha? Haddaanan arrintaada rag u soo garbaduubin, yaa sidaadaan gambada u xidhay inawadi waar kii ku dhalay baabaan aqaana anigu kaan ogaa baaba dhalay ma isaga wax taraya inawadi waar.
Nasiib daraa igu dhacday. Naagaha waxa weeyaan naag waloo la furayaaba mooye ogti inta badan, sababta oo ah naag walba markay ninkeeda wada hadlaan ama wax isku qabtaan ama reerka qabo wax isku qabtaan ayaa la furaa. Laakiin aniga ninkaygoo qabar maadaada oo aanaa wax allaaliya waxaanu isku ogni jirin ayay furay. Waxay noqotana weynuuyin.
Walaa xawla walaa quwata. Waxaa tiri ha.
Waryahay, waryahay, ninka waryaa waa ninka. Maxaad sheegtay? Yaa.
Ya.
Maxaad sheegtay?
Dee nabad baan ku yidhi.
Nabad baan ku yidhi.
Maxaad dee qalinaysaa?
Doqoyo weligaaba waan ku Warye, laba gubaad iga weyno, weligaaba waan ku garanayay inaad macna lahayn.
La waa
Inankii iyo inantiinaba gadaadi xumeed baad ula timi.
Waa maxay dee?
Maxaad reerkan ku kala furtay?
Ma furay dee horta.
Yaa.
Ma furay.
War reerka maxaad ku kala furtay?
Ma furay baan ku yidhi.
Haye, wuu furay.
War ma furtay? Ma furay.
Wuu furay.
Kunaalay hadda.
Maxaad ku dhacday?
Waa maxay dee wasaxyo la weydii waxaan ku furay, waxaan ku fur waa maxay?
War ceebta miyaadan kula lahayn?
Waxa weeye waade waxaan adduunyada lagu arag sheekiye shaahid wax arkay jirin oo haddaba geleeyahay laba qof oo xil isku leh oo soo oo markaa ay isaga hor tahay qoodhaa iyo xaladaa iyo xiniintaa iyo xooggaa iyo xawadaa heele oo markaa ay iska kii hor tahay oo ku yidhaahaa taa hoo intuu quraacda cuno hooyo quraaradaa heele quraaradaa kusoo saxaradaada kusoo taana ku kaadi.
Ya.
Waxay hadhay inay mijisaartay sidaas tidhaahday ku soo fadhiiso aybaa hadhay.
Yaa.
Waxay ku sigatay inay taa ku soo fadhiiso halkaa ku saxaro oo halkaa kaadida.
Waryahay.
Ba intaa leekahay de.
Waryahay.
Masaasay ku tiri?
Haa.
Ma intaasaad ku furtay?
Maxaa?
Alaa ileen badow baraka ma leh yaa.
Waa bilaax wallaahi, haay, waa furo, waa uf gebigeed, waa uf weeye. Maxaa kale?
Aan adiga u fahan waxba iska ogeyn, axmaq yahow.
Xaxaadiya kaadi ku salido maxaa laga weydiinaya?
Waryaa.
Ilmo yaro carruur aan iga wala taasaa la dhici lahaa weliba waxaan in yar baa iskaga Wax xishooday.
Waxaan ku yidhi. Horta gabadha rajactu le, rajactu le, horta gabadha wareedhe waryaa.
Haddaynu arrintii ogaanay, kolley mar walba waa rajactu.
Waa rajactu iyo waxaan ku idhi horta laba arrinu bay noo yaal meeshan.
Waay.
Wakaa inaga tegey. Isagu waa badow fowqalbadow fowqalbadow oo arrintani kama dhaadhacayso ilaa indhihiisa aynu wax tusno. Wax u sheeg kagama dhaadhicin karayno isaga. Horta meel baynu geynaynaa, xaggaa dhakhtarrada iyo meeshaasaynu geynaynaa.
Waxaar.
Haa, waxaarka horta soo ma fahmin.
Hoy hoy, anigu markaan gaadhi raacaya waan ka tegayaa halkan. Aqalkii ugu horreeya waxaas igaga soo baxay inankayga, aqalkii inankiisa oo inankayga lagu yidhi taa ku xaal, taana ku kaadi. Waan tegayaa, nabadgelyo.
Waragaale magaaladu way wada kaadidaayoo way wada saxarootahay. Bal orod naga tagniyo, orodba maxaan ugu kaa soo celiyey? War waxaan ku idhi horta taasi waa taa. Waa ninkaa dee xagarku ku go'an yahay oo kaadi iyo saxaru ilaa sanadka sanadkiisu haynaya. Naag baa saa igu tiri.
Taa waynu ka qancin karnaa.
Dantiisaanay wado mana garan.
Waa.
Taadii baa timi. Ani horta waan kugu cadhoonaya, waxaan lahaa dee qofkii unbaa qofkan dhalay, laakiin nin wanaagsan oo caqlilaa tahay. Waxa weeye horta gabadhii rajactu li, anigu dhagahaygaasaa maqlaanay.
Mar walbaan kule waa rajactu.
Soo maad odhan. Haddaba reerkeennii sidaynu u dhisan lahayd ee gabadhii gobtahayd ee aabbaha u shaqaynaysay, caafimaadkiisa u baadhaysay, dabeedna arrintii lagu furay, islaafka meeshaa ka dhacay ayuun baynu ka saaraynaa. Soo maad garan?
Hawshaada adaa.
Ina wadi.
Waa lagu salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Dee shalay too dhan halkii yaraydan isugu iman jiray baan joogayoo dee waan kaa waayay. Xaggeed ku dhac, xaggeed qabatay?
Ayaamahan meeshiiba maan soo marine. Waan iska yara mashquulsanaayo, gurigaan ka shaqaynayay. Soo nabad maaha?
Nabad weeyaan. Waxaan ahay dirirokoda.
Waxaan ahay beeru dihin.
Waxaan ahay damal hadhweyn.
Waxaan ahay aqal dugsoon.
Dan iyo nolol baan wadaa.
Dabeecad dhaqdan haya.
Dadaalayay ila dadaal.
Daryeela yeela daryeel.
Yaantii alla keenay araggaagiyo muuqa amrinaya waayo waan abaarsanayaa, eediyaanay ku raacin arrinteenna adkee.
Ragga jooga adduunka adaan kaa igmaday, igu aamin sida.
Ilaahay macaaga ha ahaado.
Ayaa caafimaad.
Iminkana aan kusii dhaweeye, miyaana kulahayn?
Waay.
Yah.
Waay.
Waxaad yeelaysaa.
Yaa aniga dadkan qof ii dhameeye male, sodoga iimuu dhammayn wixii aan sii oo dhan tuqubo aqalkiina igu ballaqo igaga tegay.
Wax caliyaal waxaan kaa xumaynay ma leh.
Waxba imaydaa wanaajin.
Gaasiraay, soo khayr ma horta, aad ma wanaagsanta.
Adeer, waa nabad, waa qof idinka weyn idinka ma oga.
Arrin waatan lagu kala tagnay.
Wixii hore Waxaan ahayn.
Arrin waynu ku kala tagnay. Yaa gaasira.
Ee.
Horta waxaa la yidhi sahan sahan waa la sugaa, sahan waa la sugaa, sidna waa wuxuu sheego. Waanu saafnay gartii, runtiina waan ka salgaadhnay. Sodogaan wax ogeynoo sifaheeda magaalo wax ka seegan yihiinbaa saddexdii lagu yeeshay sababteeda lahaaye. Waxaa tiri ceebka salin maad samayn wax xumaana, dalqadii socon weyde waa sidii gurigiin. Waan ku siinay gartii, ha ku deeqda sidaas.
Neefkii saylad la geeyey sarartiisu xumaatee subaxaa iib geli waayaa dadku soo celiyaani sabeentaa la xad meeyi.
Waa run.
Oo sagaal baan ku dhashee, dembigii aan sameeyiyo saddexdii waxaa keenay ama soo dhiga meesha ama suudiidaa socod bay la gudbooni. Adeer, iga raalli ahow, inaan iska hor iman.
Halkii un ku daayo waxa weeye tan aad sheegtay gar baad u leedahay, in lagu qanciyana gar baad u leedahay. Soo maad fahmin? Waan kuu sheegayaa wixii meesha ka dhacay. Waxaad adiguna dadaal islahayd, odayguna iyo si kale u qaatay unbaa meesha ka dhacay. Waxaad samaysayba ma jiro. Adigu soo sodogaayo xanuunsanaya kuma iman, kaasiraay?
Yaa.
Sodogaayo xanuunsanaya ma kuu yimi?
Haa.
Subaxdii quraaca ma u geysay?
Haa.
Laba quraacadoodna ma u geysay?
Haa, tukaanada iska qaadaya tii saxarada lagu qaaday.
Saxaradaasi waata balaadu ka dhacday, saxaradaana ma u geysay adugu? Haadhadee.
Daanu waa shay baadhaya sida.
Haye, sidaas horta haa uuni dhede qaasiray waa ku sidee xagga maanu ku xiiqnaye.
Haa.
Haa, kawdhi.
Haa.
Quraacdii uu cunay miyaad ku aragtay meesha?
Maya, kii oo wixii oo dhan qubayoo falaastii jabtayoo quraacdii qubayoo meeshii qasan baan soo galay.
Labadii quraacdoodoo meesha ku jajabanna soo ugumaad imaan?
Haa, waan ugu yimi.
Horta odaygu waa bedow.
Odaygu?
Haa.
Haye.
Waana dadkii hore dee, ma garanaysaa, xadarku dee, ma garanaysaa, dhaqankeennii hore, dadkii hore way naga xishood badnaa innaga.
Waa run.
Waxaa isku qufushay un gabadhu inankaagu qabee ku tiri saxaradaada aan qaadee keen, taasuunbaa isaga u dhandhami weyday. Gow wuxuu ku leeyahay waxaabay hersanaa intay mitir taabto inay ihidhe tidhaahdo ayuunbaa u harsanayd.
Ceebay, haye.
Soo maad fahmin?
Haye.
Markaanu dee dhakhtarradii iyo dhulkii wada geynay ee de mid sododii u sida iyo mid sodogii u sida iyo mid tiisii u sida baa la wada yaacay, magaaladii wada yaacday ayaa waxaasi waa sodog iyo wada sodohun, caafimaad unbaa la daydayaa baan ku nidhi.
Waan gartay.
Gabadhuna caafimaad unbay kuu doonaysa.
Waay.
Odayga wuu muraara dilaaca.
Waay.
Markuu wixii fahmay uu xaqiiqdii arkay, wuu muraara dilaacay.
Hee.
Gaadhigunbuu isku tuuray, wuxuu yidhi magaaladaba dib u arki kari maayo, inantii meel baan kaga dhacay.
Mee odaygii imika?
Dee gaadhigu fuula.
Waa hagaag dhegaystayaal, dhaqankeennii miyiga iyo dhaliisha casriga iyo qaybtii saddexaad oonu toddobaadkan idiin soo gudbinnay. Meel xiise badan bay maraysay. Odaygii la fahansiiyey xaajo siday ahayd, is ogaa inuu khaldanaa, aqoon la'aan bayse ka ahayd. Markiise uu is ogaaday, waxa uu ku calaacalay gurigii inankayga tegi kari maayo, ceeb baa iga raacday. Gabadhii loo sheeg in odayga aqoon la'aanay ka ahayd, si fiican looga dhaadhici sababta keentay furniinka. Balse markii ay ogaatay odayga in ay aqoon la'aan ka ahayd ee loo sheegay in uu odaygii ku hor iman kari laayahay, ayay dabeeto tidhi odaygii mee? Dabeete waxaa la yidhi odaygii carariyo gaadhi buu raacay. Bal hadda amuuri waxay ku dambayso toddobaadka dambe ayaynu halkaasi ka sii amba qaadi doonnaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdo. Haatanse waxaa la soo gaadhay gebagabadii barnaamijka xulashada rediyoga. Waxaan idiin soo qaban doonaa heesta halkudheggeedu yahay Imadadaali, codadka fanaaniinta Allaha u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc iyo Xaliimo Khaliif Cumar Magool, waana erayadii Cali Sugule. Tan iyo intaan dib u kulmi doonno barnaamijkan mid lamida, waxaannu idin leenahay sidaasi iyo nabadgelyo.
Mankiyo adiga miyirkaygii la tago.
Madaxaygii adiga ahaa maskaxdiisii la baxo.
Mankiyo adiga miyirkaygii la tago.
Madaxaygii adiga ahaa maskaxdiisii la baxo.
Marwoy hoy inabti heedhe magooley hoy inabti marwoy hoy hoy.
Waa maxay mudanow hoyhe? Waa maxay mudanow hoyhe?
Himmada daali daali, himmada daali daali, immaa weeli weeli.
Maxaa ku daaray?
Mooye miyaadi mogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooye miyaadi mogtay? Himmada daali daali, immaa weeli weeli. Mid kula midaboo kula mida, mid kula midaboo kula mida, mid kula midaboo kula mida, mid kula midaboo kula mida. Ma arag indhodhega namay maqano. Ma jirto, ma jirto ifka soomanay marine. Ma jirto, ma jirto ifka soomanay marine.
Madaxaygii adiga ahaa maskaxdiisii la baxo.
Mankiyo adiga miyirkaygii la tago.
Madaxaygii adiga ahaa maskaxdiisii la baxo.
Mankiyo adiga Maxay marwoy hoy hoy, waa maxay marwoy hoy hoy.
Imada daali daali, imada daali daali, imaa weeli weeli.
Maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad imoogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad imoogtay?
Maya.
Imada daali daali, imaa weeli weeli. Mid kula midaba kula mida, mid kula midaba kula mida, mid kula midaba kula mida, mid kula midaba kula mida. Ma arag indha dhegahana may maqanin. Ma jirto, ma jiro ifka soomanu marine. Ma jiro, ma jiro ifka soomanu marine.
Marnabanaha kama maharmi karo.
Murgaayeenaha kula midibaanahayo.
Marnabanaha kama maharmi karo.
Murgaayeenaha kula midibaanahayo.
Marwoy hoy inabti heedhe magooley hoy, inabti heedhe magooley hoy, inabti marwoy hoy hoy.
Waa maxay mudanow hoyhe? Waa maxay mudanow hoyhe?
Immada daali daali, immada daali daali, immaa weeli weeli.
Maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad moogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad moogtay?
Maya.
Immada daali daali, immaa weeli weeli. Mid kula midaboo kula mida, mid kula midaboo kula mida, mid kula midaboo kula mida, mid kula midaboo kula mida. Ma arag indhadhegaana may maqal. Ma jirto, ma jirto ifka somanay marine. Ma jirto, ma jirto ifka somanay marine.
Murgaayeenaha kula midibaanahayo.
Marnabanaha kama maharmi karo.
Murgaayeenaha kula midibaanahayo.
Marnabanaha kama maharmi karo.
Mudanowhoy inabtihe dhamcaanowhoy, inabtihe dhamcaanowhoy, inabti mudanowhoy hoy.
Waa maxay marwoy hoy hoy, waa maxay marwoy hoy hoy.
Imada daali daali, imada daali daali, imaa weeli weeli.
Maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad imoogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad imoogtay?
Maya.
Imada daali daali,